Bismi illahi raxmaan raxiim. Chapter 3, chapterka saddexaad, wuxuu ka hadlayaa wax loo yaqaano consumer behavior. Consumer behavior, habdhaqanka qofka alaabta isticmaala, adeega isticmaala. Consumer behavior, habdhaqanka adeegsadaha ama isticmaalaha. How people make buying decisions, sida dadka ay u sameeyaan go-aanka. Dhaqanka laga hadlaya waa sida dadku ay u sameeyaan go-aamada inay wax soo gataan ama wax soo iibsadaan. Sababta ay u sameeyaan go-aankaasi ayaa laga hadlayaa. Outline of today's session, qaybta maanta aan qaadan doono, waxaan ku qaadan doonaa qodobadan soo socda. Consumer behavior ko, waxaan ka hadli doonaa habdhaqanka qofka wax isticmaala. How people make buying decisions, sida dadku ay u sameeyaan go-aamada ay wax ku iibsadaan. Factors that influence consumers' buying behavior, sidoo kale waxaan arki doonaa isirada saameynta ku leh dhaqanka ama habka asluubta uu qofka wax ku iibsado ama qofka isticmaalaha uu ku iibsanayo. Waxyaabahaas haddii aan sii kala qaadno, waxaa ka mid a personal factors, muxuu ahaa, shakhsiyadda saameynta ay leedahay. Personality and self concept, waxaan arki doonaa shakhsiyadda iyo muxuu ahaa aragtida lagu magacaabo self conceptiga ayaan arki doonaa. Waxaan arki doonaa gender, nooca, age, da'da, stage of life, heerka marxaladda qofka nolosha uu marayo, life style, psychological factors. Waxyaabahaas ayaan arki doonaa, mid mid aan u qaadi doonaa, insha Allah aan u kala qaadi doonaa. Consumer behavior maxaa la dhahaa? What's consumer behavior? Consumer behavior marka laga hadlayo waa the study, in la baaro, of when, goorta, where, meesha, and how people, sida dadka, buy, u iibsadaan, things, waxyaalaha, and then dispose of them, sida ay isaga tuuraan ama ay bannaanka isaga dhigaan. And considers, waxaa la tixgelinayaa, the many reasons, sababaha badan, sababahaasi oo kale ah the personal, midda shakhsiyadeed. Shakhsiyadda laftirkeeda waxay ku leedahay go-aanka wax in lasoo iibsado, shakhsiyadda xaggeeday ka imaata. Situational, xaaladda markaasi la taagan yahay ama meesha qofkaasi uu joogo. Situation labada way noqotaa: situation oo xaaladda ah qofkaasi oo markaas ku sugan yahay, ama situation, meesha qofkaasi uu joogo markaasi oo locationka uu joogo. Psychological, midda nafsiyadeed, cilmi nafsiyadeed, and social, iyo midda bulshadeed intaba. Why people shop for products, sababta dadka ay usoo iibsadaan waxaa la tixgelinayaa. Consider many reasons, sababo badan ayaa la tixgelinayaa. Sababahaasi waxaa kaloo ka mid a why people, sababta dadka, shop for products, ay ugu dukaamaystaan waxlaxaa lasoo saaro, buy, ay u isticmaalaan, ay usoo iibsadaan, and use them, ay u isticmaalaan, sometimes become, ay noqdaan, loyal customers, macaamiil daacad ah, and then dispose of them, kadibna ay gaaraan inay iska daadiyaan wixii ay qubaan. Companies spend, shirkada ayaa waxay ku bixiyaan, billions of dollars, malaayiin dollar ay waxay ku bixiyaan, annually, si sanadla ah, studying, inay baaraan, what makes consumers tick, waxa sameeya, ka dhiga macaamiisha, dadka wax isticmaala, in ay sax saaraan shayga ay sax saaraan ayay waxay raadiyaan shirkaduhu. Ay arrintaasi waxay ku bixiyaan billions of dollars, malaayiin dollar bay ku bixiyaan. The companies, shirkadaha, that pay, lacagta ku bixiyay, for search advertising, raadinta xayeysiinta, or ads, ama xayeysiinada, that appear, ka muuqdo, on the web pages, bogaga shabakada, you pull up, aad dul istaagto ama aad ku dul istaagtid, after doing, kadib marka aad samaysid, an online search, raadin online markaad samaysid. Want, waxay rabaan shirkadahaasi, sababtay waxaas u sameynaya waxay tahay, to find out, inay ogaadaan, what kind of things, waxyaalaha noocyadeeda, interests you, adiga ku muxuuha ku xiiso geliya. Walxaha ku xiiso geliya inay ogaadaan ayay waxay usoo geliyaan xayeysiino ayay websiteyada kusoo daraan, ay kusoo darsadaan. Marka taas ayaa waxa ay keentaa xayeysiintaas in la sameeyo in la ogaado waxa qofka interestigiisa ah ama dantiisa ah. Studying people's buying habits, in la barto dadka, la baaro dadka caadooyinka ay wax ku iibsadaan is not just for big companies, keliya ma aha shaqo u taalla shirkadaha waaweyn, ma aha shirkadaha waaweyn keliya hawshaasi ma qabtaan. Small businesses, ganacsiyada yaryarka ah, and entrepreneurs, iyo dadka hal abuurayaasha yaryarka ah, can study, way baari karaan, the behavior, habdhaqanka, of their customers, macaamiishooda, with great success, iyagoo weliba ku gaaraya hawshaasi guul weyn ku gaari kara. By figuring out, in la fahmo marka, what zip codes, waxa furfura. Zip code waxaa la dhahaa, postal codena waa, post codena waa la dhahaa, waa afarta number ee wadan walba ama meel walba lagu soo galo. Markii la rabo furaha Soomaaliya oo kale marka laga hadla, 252 wa macnaha nambaradaasi laga horumarinayo ayaa zip code la dhahaa. Marka sidaasoo kale qofka furihii lagu soo geli lahaa customerskan, macaamiishan, maxaa furo ah oo lagu soo geli karaa wey. In la fahmo marka what zip codes, furaha furi kara oo lagu soo geli karo, their customers are in a business, ganacsiga ay ku jiraan. Macnaha qofkaas in la fahmo a business, ganacsiga, might determine, waxay go'aansan karaan, where to locate, meesha ay ka heli karaan, an additional store, bakhaar dheeri ah, bakhaar dheeri inay ka helaan oo qof kale maskaxdiisa oo ziyaadaha inay ka helaan ay rabaan. Small businesses, ganacsiyada yararkaa, such as, sida, restaurants, baqaarada, often, badanaa, use, waxay isticmaalaan, coupon codes. Coupon codes ayay isticmaalaan, sumado ama muxuu ahaa astaamo waxay isticmaalaan oo tikidhe ah ayay isticmaalaan. Waxay dadka u sameeyaan warqado yar oo bakshiishyo ah. Qofkii marna soo booqdo bakshiishan siinayna si uu mar kale noogu imaado, ama muxuu ahaa qofkii isagoo banaanka jooga laftirkiisa ayaa waxaa la siinayaa tikidho, muxuu ahaa lagu siinayo hal miis oo free ah ama cunto free ah ama hal aqool oo free ah oo wax ku cuno. Some business, ganacsiyada qaar, including, kuwaasoo kamid ah, a growing number of startups, tirooyinka badan ee soo bilaabanaya ama soo koraya, startups macnaha bilowgoodii koowaad jooga, are using, ayaa waxay isticmaalaan, blogs, website ay isticmaalaan, blogs, website u gaar ayay isticmaalaan, ama waxay isticmaalaan and social networking websites, baraha shabakada ee isku xidhayaasha ee bulshada, isku xidhayaasha bulshada ayay isticmaalaan. To gather information, waxay u isticmaalaan intaasoo dhan to gather information about their customers, macaamiishooda inay warbixin ka aruuriyaan, at a low cost. Waxayna rabaan inay ku helaan weliba warbixintaas low cost inay ku helaan, qiimaha ugu yar ama ugu hooseeya inay ku helaan. However, si kastaba, consumer situations, xaaladda qofka muxuu ahaa isticmaalaha ah, personal factors, isirada shakhsiga ah, and culture, iyo midda dhaqankaba, also influence, way saameeyaan, what, waxa, when, goorta, and how, sida, he or she buys things, oo isaga wax u iibsado ama ay wax u iibsato. Qofkani inuu wax iibsado waxyaaba saameyn kule ayaa jira, ha noqoto meesha uu joogo, ha noqoto mid shakhsiyadeed, ha noqoto dhaqanka uu markaasi aaminsan yahay. Kuwaas oo dhan waxay saameeyaan qofka ayay saameyn ku yeeshaan. Factors that influence, isirada saameynta kule, consumers buying behavior, habdhaqanka qofkan inuu wax iibsado saameynta ku leh. Consumer behavior, habdhaqanka shakhsiga, is influenced by, waxaa saameeya, many things, waxyaalo fara badana saameeya, including, waxaa ka mid a, environmental and marketing factors. Waxaa ka mid a environmental, kuwa deegaanka ah, and marketing factors, isiro suuqgeynta ayaa saameyn ku yeesha. Waxaa kaloo saameyn ku yeesha qofka the situation, xaaladda markaasi uu joogo, xaaladda uu joogo saameyn bay ku yeelataa. The personal, midda shakhsiyadeed, and psychological factors, isiro cilmi nafsiyadeed ama muxuu aha psychology ahaan na isiro noocaasna saameyn bay ku yeeshaan. Family, qoyskiisa saameyn bay ku yeeshaa. Culture, dhaqankii saameyn bay ku yeeshaa. Environmental factors, isirada saameynta kule ee deegaanka, such as, sida, the economy, dhaqaalaha, and technology, iyo farsamada, and marketing actions, iyo tallaabooyinka suuqgeynta, taken, ee la qaado, to create, si loo abuuro, communicate, si loola xiriiro, communicate about, si qofkii loola xiriiro wax ku saabsan muxuu badeecadii, and deliver, lagu keeno, products, wax soo saarada, services, adeegyada, such as, sida, as a sale prices, qiimaha iibkoo kale, coupons, tikidhada oo la siiyo, internet sites, baraha internetka, and new product features, iyo qaabab cusub oo wax soo saarka lagu soo daro, may affect. Intaasoo dhan waxay saameyn karaan consumers behavior, habdhaqankii qofka waxaa saameyn kara isirada, sida mathalan farsamadii, dhaqaalaha meesha ka jira, Farsamada la isticmaalayo hadday noqon lahayd midii tallaabooyinkii suuqgeynta loo isticmaali lahaa si qofkii loola xiriiro, loo gaarsiiyo muxuu ahaa wax soo saarkii, adeegii loo gaarsiiyo, habta lagu gaarsiinayna ay tahay qiimihii qofkan wax ku iibsan lahaa in hoos loo dhigo, ama qofkii in la siiyo tigidho free ah oo wax ku iibsanayo oo uu alaab ku helayo, ama in baraha bulshada lagu soo daro, internet ahaan la isticmaalo, ama shaygii hore wixii uu lahaa maahana wax cusub in lagu soo daro si qofkii u soo jiito. Businesses, ganacsiyada, try, waxay isku dayaan, to figure out, inay fahmaan, trends, aragtiyada, so they can reach, waxay gaari karaan, the people, dadka, most likely, kuwa ugu suurtagalnimada badan, to buy, si u iibsadaan, their products, wax soo saarkooda, in the most cost effective way possible, ayna ku iibsadaan habka ugu suurtagalnimada badan ee ugu saameynta badan dhaqaala maxsigooda ama qiimahooda. Business often try, badanaa waxay isku dayaan ganacsiyadu, to influence, inay saameyn ku yeeshaan, a consumer's behavior, habdhaqanka qofka isticmaalaha, with things, waxyaala ay ku saameeyaan, they can control, ay xakameyn karaan, such as, sida, the layout of the store, bakhaarka sida uu yaallo, bakhaarka laftirkiisa meesha uu ku yaallo, jiidasho wax leh, bakhaarka inuu noqdo bakhaar soo jiidasho leh. Waxay keenaysaa qofkan in uu shaygan markuu arko bilicdiisa inuu soo jiito, ku leexdo si uu wax uga iibsado. Music, dadka qaar waxay sameeyaan meelaha oo galadoo kale waxay isticmaalaan music ayay u shidaan qofkii matalan. Sidaasoo kale muusiga, macnaha wax kastoo cod codayn leh oo haddii qofkii Soomaaliya loo shido kale, haddii loo shido dikri oo kale loo shido, haddii loo shido muxuu ahaa muxaadaro loo shido, waxyaaba noocaas oo kale, haddii television loo shido, waxaasoo dhan waxay yihiin waa waxyaaba qofkii soo jiidaya wey. Grouping, kooxaynta, koox hebel meeshaasay leedahay, koox hebel halkaasay leedahay. Availability of products, wax soo saarka helitaankooda in la heli karo ayay sameeyaan. Waxay sameeyaan pricing, qiimeynta, in qofkii qiimihii marba si looga dhigo, and advertising. Sidoo kale waxay kaloo sameeyaan ganacsiyadu si ay usoo saameeyaan qofka, xayeysiin ayay sameeyaan. While some, markaasoo qaar, influences, saameyn, some influences, saameynada qaar, may be temporary, qaar baa waxay noqon karaan waxyaabaha qofka lagu saameynayo kuwa kumeel gaar ah, xilli kumeel gaara lee soconaya. Others, kuwa kale, are long lasting, waxay noqon karaan kuwa waara. Different factors, isiro kala duwan marka, can affect, ayaa waxay saameyn karaan, how buyers, sida iibsadayaasha, behave, ay u dhaqmaan, whether they influence you, hadday ku saameeyaan, to make a purchase, haddii ay aday ku saameeyaan si aad u samaysid inaad wax ka iibsatid, buy, inaad iibsatid, additional products, wax soo saar ziyaada ama dheeraad ah, or buy nothing at all, iyo inaadan waxba ka iibsanin haddii aysan ku saameynin. Let us now look at, aan fiirino, the influence on the muxuu ahaa on consumer behavior in more detail, si faahfaahsan aan usii fiirino. Situational mar la yidhahda ayaa jira, situational factors, isirada xaaladda ama booska. Situational factors hadda waa locationkii, waa olid meel meesha muxuu ahaa uu ku yaalo suuqa, meesha uu ku yaalo bakhaarka, meesha uu ku yaalo. That's waxaa ka mid a marka stores design and layout, naqshada bakhaarka iyo bandhiga bakhaarka, sida alaabta loogu soo bandhigo. Placing bread and milk products, in la dhigo waxyaabaha la cuno sida rootiga iyo caanaha oo kale, on the opposite ends of the stores, bakhaarka macnaha meesha uu kasoo horjeedkiisa, qofka markuu soo galaba inuu dhihi saaro wixii uu cunayay, wixii la cunayay markii la saaro, waxay keenaysaa qofkii isbeddel inay ku samayso inuu waxaasi qaato. Waxyaabaha la cuno saas ayaa lagu sameeya badanaa. Qofka markii dukaanka waad aragtay, markii layoutkiisa ama designkiisa la sameynayo, alaabta qofkan markuu soo galo waxa indhihiisu qabanayaan ayaa waxaa laga dhigaa waxaa la rabo in qofkani durbaba uu qaato. That's marka waxaa lagu magacaabaa situational factors, isirka qofkan shayga meesha loo dhigay markuu arkaba designkii iyo layoutka qaabkii loo dhigayay in uu horey ka qaato. Store location, sidoo kale waxaa saameyn ku leh boosaska oo bakhaarada loo sameeyo oo wax laga iibsado. Physical factors, isirada la arki kara, that firms, shirkadaha, can control, ay maamuli karaan, such as, sida, the layout of the store, bakhaarka sida loo soo bandhigayo, music played at store, music haddii loo shidayo muxuu ahaa bakhaarkii oo kale, ama lighting, ilaysi ama iftiina haddii lagu shidayo qofkii, macnaha si wixii uu daraandar ahaan loogu sameeyo. Temperature, heerkulkii oo kale, in mukeyf loo shido qofka markuu soo meesha soo galo inuu Nasto ama marwaxad loo shido on and even xitaa the smells, urta qofka uu dareemayo, urta uu qofku dareemayo in wax lagu shido ama wax loogu carfiyo, carfisooyin wax loogu shido, waxaasoo dhan loogu buufiyo. You experience ee aad arkaysid are called, intaasoo dhan waxaa lagu magacaabaa atmospherics. Atmospherics ayaa la dhahaa waxyaabaha jawiga qurxiya, jawiga ayay qurxinayaan, jawigay bedelayaan. The physical aspects waa intaasoo dhan waxay yihiin waa the physical aspects, wejiyada muuqda, of the selling environment, goobta wax iibinta. Retailers, muxuu ahaa, dadka weliba tafaariiqleyda, try, ay isku dayaan, to control, inay wax ku xakameeyaan. Not all physical factors, dhammaan physical factors oo dhan, are not are under the company's control, ma aha urur shirkaddu waxay xakunto. However, take weather for example. Hawadoo kale ma xakamayn karto shirkaddu, ma xakamayn karto, laakiin waxay samayn kartaa inay bedesho. Rainy weather, haddii ay cimilada oo roobka oo kale, can be, waxay noqon kartaa, a boon, mid ay ku kacaan ayay noqon kartaa. Shirkadaha qaar ayaa ku kici kara. Boon macnaheedu waxay tahay in ay si fiican wax u gadmaan, si fiican ay u kacdo. To some companies, shirkadaha qaar ayay waxay u noqotaa cimiladaasi mid ay ku kacdo, like sida umbrella makers, shirkadaha sameeya dalladoo kale, such as sida Totus shirkada la yidhaha, but a problem for others, haddana waxay ku noqonaya dhib ayay waxay ku noqonaysaa dad kale. Beach resorts, goobaha dalxiiska loo tago ee ku yaalla beachka ama xeebaha ku yaalla. Outdoor concert venues, goobaha riwaayadaha lagu sameeyo ee banaanka ah, outdoor banaanka ah, barxadaha lagu sameeyo ee riwaayadaha lagu sameeyo kale. Golf course, meelaha loo tago, muxuu ahaa, golfiga, suffer, dhib ayaa soo gaara, when it is raining heavily, markii roob culus uu da'ayo. Business, ganacsiyada, such as sida automobile dealers, shirkadaha la macaamila baabuurta iyo wixii lamid ah, also have fewer customers, waxay helaan xilliyadaas oo kale macaamiishooda way yaraadaan, ilaa cid soconaysa malahan. Firms, shirkadaha, often, badanaa, attempt, waxay isku dayaan marka, to deal with adverse physical factors, in ay la dhaqmaan, muxuu ahaa, isirada muuqda ee xun inay la dhaqmaan, such as sida bad weather, hawada xun oo kale, by offering, iyagoo bixiya, specials, waxyaabo gaar ah inay bixiyaan, during unattractive times, marka lagu jiro xilliyada aan soo jiidashada lahayn. Waxay iyagu sameeyaan waxay dadka kusoo jiidanayaan ayay sameeyaan. For example, many resorts, meelo badan oo dalxiis loo tago, offer, waxay bixiyaan, consumers, waxay siiyaan, discounts, qiimo dhimis ayay sameeyaan, to travel, inay usoo safraan, to the beach, xeebaha, to the beach locations, goobaha ee xeebaha ku yaala, during, marka lagu jiro, hurricane season, xilliga oo duufaanta dabaylaha ay socdaan. Crowding, waxyaabaha kaloo la sameeyo waxaa ka mid ah crowding, soo xoomidda. Consumers feel, waxay dareemaan, better about retailers, muxuu ahaa, dadka tafaariiqleyda ayay dareemaan inay fiican yihiin, who attempt, kuwaasoo isku daya, to prevent, inay ka hortagaan, overcrowding, meesha in lagu soo bato, in their stores, baqaaradooda. Crowding can have, wuxuu yeelan karaa, a positive impact. Qofka inuu meel lagu xoonsan yahay arko waxay siin kartaa dadka qaar positive impact bay siiyaan, positive impact bay ku yeelan kartaa person's buying experience. The phenomena is often referred as, waxaa loo yaqaanaa, a behavior, herd behavior. Herd behavior ayaa la dhahaa, kusoo xoomidda, dabeecadda kusoo xoomidda. Social situation, xaaladda bulshada. The social situation you are in, xaaladda bulshada ee aad ku jirto, can significantly, ayaa si muhiima, affect your purchase behavior, waxay saameyn ku yeelan kartaa dabeecadaada wax iibsiga. Perhaps, dabcan, you have seen a Girl Scouts selling cookies outside grocery stores. Tusaale ahaan, wuxuu ka sheekeynaya waxuu ka dhaca Maraykanka oo kale ee gabdhaha sagootinta loogu isticmaalo, ee gabdhaha wax sagootiya ama soo dhaweeyaasha baqaarada qaar ayaa waxaa macnaha dukaamooyinka, mathalan groceryga, grocery storeska oo kale, habla ayaa iibiya. Soomaaliyana sidoo kale wey, laakiin haweenka oo iibiya, maxaa la dhahaa, waxyaabaha maacuunta iyo groceryga, dukaamaha noocaas oo kale, baqaarada dukaamaysiga, waxaa jira dad banaanka la istaajiyo oo dadka soo leexiyo. Dadka noocaasa oo iibinaya cookieska outside groceries ku iibiyeen and other retail establishments and purchased nothing from them, inaad arki kartaa la inaad waxba ka iibsana way dhici kartaa.
But what if your neighbor's daughter, haddii gabadha deriska aad tihiin, is selling the cookies, macmacaanka, doolshooyinka iyo wixii lamidka ah. Doolshooyin ayaa waxaa iibinaysa gabar oo deris tihiin. Gabadha deriska ay ahaydeen marka doolsho iibinaysa haddaad aragtid, dabcan qofkii kale waxaa laga yaabaa inuu isna macmacaankaasi oo iibsada ayaa dhici karta. Qof deris ku ahaa ay wixii iibinayaad aragta, iyadaa gadaysa, iyada ayaa gadaysa. Are you going to turn her down? Inaad iska indha tirto miyay noqonaysaa? Miyaad rabtaa? Or be friendly neighbor, inaad noqoto deris oo saaxiibtinimo leh. Buy a box or two, inaad hal box ka iibsato ama muxuu ahaa aad ka iibiso. Marka qofkii waa taqaanay, haddii ay kugu qalqaaliso, ma inaad ka qaadidaa mase inaad dhaaftid bay noqonaysaa buu leeyahay. Qof deriskiisa ah, qof uu yaqaano markuu arko, waxaa laga yaabaa inay ku riixdo inuu wax iibsado, inuu wax iibsado inay ku riixdo ayaa dhici karta xaaladda noocaas qofkaasi oo markaasi arko. Waaya time, waxaa kaloo waqtiga qofka muxuu ahaa bedeli kara waxaa ka mid ah time, xilliga, the time of the day, xilliga maalinta, time of the year, xilliga sanadka, and how much time consumers feel like, iyo xilliga ay aadka u dareemaan inay jecel yihiin, they have to shop, ee ay jecel yihiin inay wax iibsadaan, affect, waxay saamaysaa, what they buy, waxay iibsanayaan. Researchers, dadka baarayaasha ah, have even discovered, waxay daahfureen, have even discovered, waxay daahfureen, whether, haddii, someone, qof, is a morning person, uu yahay qof subaxdii ah, or even uu yahay qof galabtii ama maqrib fiidkii ah, affects, taasoo saamaysa, shopping patterns, habka qofka wax u dukaamaysa. Macnaha qof suuqa subaxdii wax kasoo iibsada hadduu yahay iyo hadduu yahay qof maqribkii ama fiidkii wax kasoo iibsada. The goal, ujeedadu, is to get, waa in la helo, the products, wax soo saarka, on the shelves, ee saaran iskafaalaha, when, goorta, and where, marka, the consumers, macaamiisha, wanted them, ay rabaan. Companies, shirkadaha, worldwide, oo dunidoo dhan, aware, waxay ka warqabaan, of people's lack of time, dadku inaysan waqti haynin, and are finding ways, ay waqti raadinayeen, hab ay raadinayeen, to accommodate them, inay iyaga soo dhaweeyaan. Some doctors, dhakhaatiirta, doctors offices, xafiisyada dhakhaatiirta qaarkood, offer, ayaa waxay ku deeqaan, drive through shops, inay dadka ku riixaan, for patients, bukaanadooda, who are in hurry, ee degdegsan, and for elderly patients, gaar ahaan dadka muxuu ahaa waayeelka ah, who find it difficult, kuwaasoo u arka inay ku adag tahay, to get out, inay kasoo degaan ama kasoo baxaan, their cars, baabuurtooda. Reasons for the purchase, sababaha qofka wuxuu iibsan karo marka. The reason you are shopping, sababta aad u dukaamaysanayso, also affects, waxay saamaysaa, the amount of time, waqtiga cadadkiisa, you will spend, aad ku bixin doontid, shopping, inaad dukaamaysid. Convenience, ku habboonaanta. Convenience, ku habboonaanta, is one reason also. Macnaha inaad wax soo iibsatid in waxaan horta kugu habboon yihiin kow. Labo, the other, midda kale, is sheer necessity. Sheer necessity, inay jirto baahi dhammaystiran. Sheer necessity, complete necessity, baahi dhammaystiran oo kugu kalifaysa shaygan inay iibsato inay jirto. Labadaas ayaa waxay yihiin labada sabab ee qofka ku keeni karta reasons for purchase. Qofkan inuu wax iibsado waa inay ku habboon yihiin horta wixii, convenience inay jirto ay kugu habboon yihiin. Labo, inay jirto sheer necessity, baahi inay jirto. Labadaas ayuu qofkii wax ku iibsan karaa. Purchasing, wax iibsiga. Purchasing, iibinta, a gift, hadiyad, hadiyad inaa iibisid, might not be an emergency situation, ma noqon karto xaalad degdega, but you might not want to, ma rabtid, to spend much time, inaad ku bixisid waqti badan, shopping for it either, inaad waqti badan ku bixi ma rabtid. Gift certificates, hadiyadda aan dhehe, gift certificates, ee shahaadooyinka hadiyadaha ah, shahaadooyinka hadiyadaha ah, have been popular for years, waxay ahaayeen kuwa caan ah sanooyin ayay ahaayeen. Waxaa kaloo keeni kara qofka mood, xaaladda uu ku sugan yahay. The people's moods, xaaladaha dadka, temporary, sida kumeel gaarka ah, ayay affect, waxay u saameeyaan, their spending patterns, hababka ay waqtiga ku bixiyaan. Some people, dadka qaar, enjoy, waxay ku raaxaystaan, shopping, inay wax dukaamaystaan. It is, waxay tahay, it is entertaining for them, way ku raaxaystaan. Macnaheedu waxay tahay it is entertaining for them, waxay u tahay maaweela ayay u tahay, madadaala u tahay.
At the extreme, meesha ugu sareysa, are compulsive spenders. Waxay yihiin, waxaa jira dad lagu magacaabo compulsive spenders, waqti bixiyayaal salfudeed qaba, dad aad u degdegsan ayaa jira, who get temporary higher for spending, kuwaasoo si ku meel gaara meesha ugu sareysa waqti bixintaba ka jooga. A sour mood, xaalad murugaysan ama xaalad qalafsan, can spoil, waxay haleyn kartaa, a consumer's desire, rabitaanka. Xaaladda xuni waxay haleyn kartaa consumer's desire, rabitaanka qofka wax iibsadaha ah, to shop, inuu dukaamaysto. The crash of the US stock market in 2008, tusaale ahaan burburkii ku dhacay suuqa badeecooyinka ee Maraykanka 2008-dii, left many people, dad badan ayuu wuxuu ku dhaafay, feeling poorer, inay dareemaan inay dad aad sabool u yihiin, leading, taasoo horseertay, to dramatic downturn, soo bixid aad u hooseysa, in consumers spending, waqti bixinta qofka macaamilka ah. To get buyers in the shopping mood, in la keeno, laga dhigo dadka wax iibsanaya xaalad ay wax ku iibsan karaan. Companies resorted, companies, kambaniyaasha, resorted, waxay miciin bideen, resorted, companies resorted, companies resorted, kambaniyaasha waxay miciin bideen ama ay naf moodeen, to different measures, inay sameeyaan tallaabooyin kala duwan, tallaabooyin kala duwan inay sameeyaan. That is the upscale retailer Neiman Marcus, tusaale ahaan shirkadda lagu magacaabo, shirkadda aad tafaariiqda u iibisa ee lagu magacaabo Neiman Marcus, began, waxay bilowday, introducing, inay soo bandhigto, more mid priced brands, alaabo cusub oo haddana alaabo qiimahooda dhexdhexaad uu yahay, mid priced, qiimahooda dhexdhexaad yahay, brands, waxyaabaha cusub. Waa shayga waa brand, macnaheedu waa cusub yahay, waa macnaha waxyaaba cusub oo qiimahooda mid uu yahay, dhexdhexaad ah. By studying, markii la baaro, customers loyalty cards, kaararka daacadnimada qofka macaamilka ah, the French hypermarket Carrefour, shirkadda lagu magacaabo, suuqa lagu magacaabo hypermarket Carrefour loo yiraahdo Faransiiska ah, hoped, waxay rajeynayeen, to find, inay helaan, ways, hab, to get its customers, ay ku helaan macaamiishooda, purchase, inay iibsadaan, non food items, walxa aan cuntada ahayn, that they have, ay hayaan, that they have that have, kuwaasoo leh, higher profit margins, faa'iidooyin aad u sarreysa oo dhinaca u leh, dhinac faa'iidooyin badan uga leh iyaga marka la fiiriyo. Personal factorska haddaan fiirino, personal factors marka la fiiriyo, isirada shakhsiga ah, waxaa jira wax lagu magacaabo self concept. Self concept, self concept intaanaan u tegin, personality horta maxaa la yidhahdaa? Personality, shakhsiyadda, means, waxay la mid tahay, an individual's disposition, booska qofka, as other people see it, ee sida ay dadka kale u arkaan qofkan, bulshada kale maxay ku qiimeeyaan. That is personality, taasaa la dhahaa. Qofka shakhsiyadiisa marka la fiiriyo waa sida individual's disposition as other people see it, dadka booska ay dadku dhigaan qofkan ayaa waxaa lagu magacaaba personality. And describes, waxayna tilmaantaa, a person's disposition, qofka booskiisa. Helps, waxay ka caawisaa, show, in la muujiyo, why people are different, sababta dadku ku kala duwan yihiin. And encompasses, waxay soo koobtaa, a person's unique traits, sifooyinka gaarka ee qofkan uu leeyahayna way soo koobtaa. The big five personality traits, waxaa jira wax lagu magacaabo the big five personal traits, sifooyinka shakhsiga ah ee shanta waaweyn. Shan ayaa dadka loo kala qaadaa, that psychologists, taasoo psychologist discuss, ay ka doodaan, frequently, sida soo noqnoqonaysa, include, waxaa ka mid kow, waxaa ka mid ah shantaasi openness, qof furfuran, qofkan inuu yahay qof furfuran, wax walbo cusub. How open you are, sida aa u furfuran tahay, to new experience, waayo aragnimada cusub. Qofkani markii waayo aragnimo cusub oo qabsan karo ayaa waxaa leeyahay openness ayuu qofkan leeyahay. Waxaa jirta wax lagu magacaabo Consciousness, qof damiir leh. Damiir leh, damiir leh macnaheedu waxay tahay qofkani waa qof discipline oo dutiful, waa qof asluub leh, waa qof muxuu ahaa waajibka saaran garanaya, qof waajib un muxuu ahaa waxaan waajib ma aha, waxaan wixii la rabay ma aha, qof macnaha dhinacaas ka fiiriya shaygaani shay asluubaysan ma aha, qofkaani noocaas wey. How diligent you are macnaheedu waxay tahay how diligent you are, in sida aad u dadaalaysid, sida aad mujtahid u tahay, sida aan qofka uu u furfuran yahay oo uu rabo in waajibka la ilaaliyo ayaa waxaa la dhahaa consciousness. Consciousness taasaa la yidhahda. Waxaa jira wax qof lagu magacaabo extraversion. Extraversion, qof oo bulshaawi ah, qof bulshaawi ah. How outgoing or shy you are waxay tahay sida aad macnaha introversion iyo extraversion aa jira. Qofku markuu yahay qof oo bulshawi ah, bulshaawi ah, extraversion markii la yidhaha qof bulshaawi ah inaad tahay. How outgoing or shy you are, sida aad u tahay qof muxuu ahaa banaanka u baxa ama qof xirxiran sida u tahay, shy aa u tahay ayay ku xiran tahay. Then qofka sifada afaraad waxaa la yidhaha agreeableness, qof asluub leh, qof macnaha qofkan wixii loo keeno waa ku raaci kara, aqbali kara, qof wax aqbali kara, haddii wax laga dhaadhiciyo wixii la fahansiin kara. Politeness, qof asluub leh. How easy you are, sidaa u fududahay, how easy you are to get along with, in lagu raaco ama aad dad raacdid. Qofkani dadka wuu raaci karaa, dhinaciisuu ka raaci karaa, means waxay tahay qofkaasi agreeableness with. Neuroticism waa qofka muxuu ahaa mar walba xirxiran, xumaan mahan wax kale aysan u muuqanin. How prone you are waxay tahay sida aad u xirxiran tahay, sida aad u xirxiran tahay to negative mental states, weliba aad ku xiran tahay xaaladda qofka kacsanaanta badan ee waxyaabaha maskaxiyan mar walba negativeka un u muuqdaan, waxyaabaha xumaanta leh qofka marka arka ayaa waxaa la dhahaa neuroticism buu qabaa qofkaasi. Marka shantaasi qaybood, big five personality traits la yirahdaa, waa shanta sifood oo qofkani maxaa nafsadiisa lagu fahmi karo. Qofka nafsadiisa sida loo fahmi karo ayaa waxaa lagu magacaabaa shantaasi. Marketers have had better luck linking people's self concepts to their buying behavior. Dadka suuq geeyaasha ama waxa ay nasiib fiican ay ka heleen inay dadka ku xiriiriyaan fahanka naftooda ay ka qabaan habka ay wax u iibsadaan ama adaab asluubta ay wax u iibsadaan. Your self concept, self conceptiga waxay tahay marka personality waxay ahayd dadka siday ku arkaan. Self conceptina waa maxay? How you see yourself, sida adi isku aragtid, sidaa naftaada ka aaminsatay, fiiradda naftaada ka haysatid, be it positive or negative. Haddii naftaada ka aaminsan tahay qof muxuu ahaa fiican ama aad ka iibsan tahay ka aaminsan tahay qof xun. Your ideal self, naftaada nafsadaada wanaagsan, is how you would like, waa sida aad jeclaan lahayd, to see, inaad u aragtid, yourself, nafsadaada, whether it is prettier, hadday tahay mid qurux badan, more popular, mid aad u caansan, more or amase more goth, ama u noqotid mid aad u qalafsan. Goth means qof oo qalafsan wey, crude, qof aad u qalafsan inaad noqotid. And others self concepts nafta lagu fahmo, or amase how you think, sidaa u malaysid, others see you, inay dadka kale ku arkaan, also influence, waxay saamaysaa, your purchase behavior, habka wax u iibsan lahayd. Marketing researchers, baarayaasha marka waxay dadka iibsadaayay, believe, waxay aaminsan yihiin, people, dadka, buy products, inay dadka wax iibsadaan, to enhance, inay si ay sare u qaadaan, how they feel about, sida ay u dareemayaan, themselves, nafsadooda, to get themselves closer, si ay u helaan naftooda inay u soo dhaweeyaan, to their ideal selves, nafsadoodii fiicnaad si ay ugu soo dhaweeyaan. Okay, waxyaabaha saameynta kule waxaa ka mid ah gender, age, stage of life, qofka genderkiisa nooca uu yahay, lab iyo dhadig miya, age da'diisa, stage of life, marxaladda uu joogo ee nololeed. While demographic variables, demographic oo waxyaabaha nolosha sawira wey, nolosha ayay sawir ka bixiyaan. Marka doorsoomayaasha nolosha sawirka ka bixiya, such as sida an income, dakhliga, education, waxbarashada, marital status, xaaladda guurka, are important, waa kuwo aad muhiim u leh, We will look, waxaan fiirinaynaa, at the gender, genderka ayaan fiirinaynaa, age, da'da ayaan fiirinaynaa, and stage of life, marxaladda nolosha, and how they influence, they saameyn u yeeshaan, purchase decisions, go'aanada iibsiga say saameynta u yeelaan. Men and women, haweenka iyo ragga markii lasoo qaado, need, waxay u baahan yihiin, and buy, waxay iibsadaan, different products, waxyaaba soo saar kala duwan ayay iibsadaan. Raggu waxbay iibsadaan, haweenkuna waxbay iibsadaan, wayna kala duwan yihiin, waxay wadaagaanna way jirtaa. Your chronological age, da'daada dhabta ah marka laga fiiriyo, chronological, da'daadii bilowgii koowaad laga soo bilaabay ilaa meesha hadda taagan tahay, or actual age in years, da'daada, is one thing, waa hal shay. Qofka da'diisa waa hal dhinac wey. Your cognitive age, da'da fahankaaga, cognitive age, da'da qofka siduu wax u fahmo waxay tahay, how old you perceive, sida aad u fahantid, yourself to be, nafsadaada inay noqoto, is another, waa wax kale. Marka qofka naftiisa waxaa dhici karta inuu chronological ageka marka la fiiriyo uu marayo meel inuu marayo, cognitive agekiisuna inay ka weyn tahay, waxaa dhici karta inay ka yartahay. Qofkani inuu noqdo isagoo weyn, inuu noqdo qalbi caruur inuu noqdo oo da'diisa ay ka yar tahay xilligiisa uu taagan yahay. Waxaa dhici karta qofkan isagoo caruura inuu qof weyn uu lamid noqdo, sida qof weyn inuu wax u fahmo, cognitive agekiisu ay ka badan tahay. A person's cognitive age, da'da fahamka qofka, affects, waxay saamaysaa, his or her activities, waxqabadkiisay saamaysaa, and sparks, waxay kicisaa, interests, xiisayn ayay kicisaa, consistent with, taasoo waafaqsan, his or her perceived age, da'da fahamkiisa ayayna wax ku kicisaa. Marka taas waxaa la dhahaa qofka da'diisa, genderkiisa, noociisa waxa ay saameyn ku yeelanaysaa labadaas da ayaa saameyn ku leh. Badanaana midda oo qofka uu wax ku iibsanayo waa cognitive age-ka. Lifestyle ayaa jirta wax la yidhaahdo. Lifestyle maxaa la dhahaa? Lifestyle waxay tahay, lifestyle waa habka qofka uu nool yahay. Habka qofka uu nool yahay saddex shay ku xiranta: activities, interests, opinion. To better understand, si fiican si aad ugu fahantid, and connect with consumers, aad ula xiriirtid iibsadayaasha ama isticmaalayaasha. Companies ay ula xiriiraan, muxuu ahaa, isticmaalayaasha. Companies interview, waxay wareystaan, shirkaduhu waxay wareystaan, oo ask people, dadka waxay weydiiyaan, to complete, inay buuxiyaan, questionnaires, xogsidayaal, about, ku saabsan, their lifestyles, hababka noloshooda, or their activities, interests and opinions. Lifestyle waxaa laga wadaa qofkan activitieska, waxyaabaha uu qabto, waxqabadyadiisa, interests, waxyaabaha uu jecel yahay, and opinions, iyo aragtiyadiisa. Often, badanaa, referred to as, waxaana loo yaqaanaa, AIO statements, oraahyada, waxqabadyada, xiisaynta iyo fikradaha ayaa loo yaqaanaa. Consumers, dadka isticmaalayaasha, are not only asked, keliya lama weydiiyo, about products, wax soo saarka lama weydiiyo, they like, ay jecel yihiin, where, meesha, they live, ay ku nool yihiin, and where what their gender is, waxa noocooda uu yahay, genderkooda, but also about, waxaa kaloo la weydiiyaa, what they do, waxay sameeyaan. That is, waxaa laga wadaa, how they spend, siday ku bixiyaan, their time, waqtigooda, and what their priorities, waxyaabaha ay muhiimadda siiyaan maxay yihiin, values, waxyaalaha ay qiimeeyaan maxay yihiin, opinions, aragtidooda waa maxay, and general outlooks, iyo muuqaalka guud oo on the world ah, ee muuqaalka guud ee dunidan ka muuqdo. Waxyaabahaasaa la weydiiya. Waxaa kaloo la weydiiyaa where do they go other than work, shaqada ka sokow meesha kale aadaan la weydiiya. Why do they like, sababtay u jecel yihiin, to talk to, inay ulaha ka hadlaan waxaas. What do they talk about, waxa ay ka hadlaan. Intaasoo dhan baa la weydiiya. Intaas marka waxaa kasoo baxaya in la ogaado activities, interests, opinions ayaa la ogaanaya. Lifestyleka intaas ku saabsan yahay. Psychological factorska maxaa la yidhahda? Psychological factors, isirada nafsiga ah. Motivation, dhiirigelinta, is the inward drive, waa riixaha gudaha ka imaada in qofkan waxaan lagu dhiirageliyo. Dhiirigelintu waxay ka imaataa marka hore waxa soo riixaya oo gudaha hoose ka yimaada. We have, ee aan leenahay, to get, si aan u helno, what we need, waxaan u baahana.
Waxaan u baahannahay in aan helno waa inay baahi jirto na dhiirigelinayso, nagu riixaysa waxaas marka hore. In the mid 19s, bartamihii 1900-kii, Abraham Maslow nin la yiraahdo oo ahaa an American psychologist, Maraykan psychologist ah, developed, ayaa wuxuu bandhigay ama soo hormariyey waxa lagu magacaabo the hierarchy of needs. The hierarchy of needs wuxuu sameeyey Maslow wax lagu magacaabo the hierarchy of needs, kala sarraynta baahiyooyinka. Kala sarraynta baahiyooyinka ayuu sameeyey. Psychological factors haddaa maqashid, waxaa kale lagama wada, waa the hierarchy of needs baa laga wadaa. Shan kuwaasoo lagu muujiyay in the figure 3.1, Maslow hierarchy of needs. Waxaa lagu magacaabaa kala sarraynta baahiyooyinka ee Maslow. Waxaa ugu muxuu ahaa asal ah marka la fiiriyo salka hoose ay ka bilaabanaysaa. Salka hoose waxaa ku yaala psychological needs. Psychological needs waxaa loo baahan yahay needing food, water and sleep. Qofki wuxuu u baahnaanayaa wax lagu magacaabo inuu badar helo, inuu biyo helo, inuu seexdo. Waa marka koowaad wuxuu u baahan yahay. Waxaa ku xiga safety needs, inuu haddana badbaad helo, inuu badbaado nafsadiisa oo ammaan helo. Amniga waxay noqonaysaa baahida labaad. Feeling safe, inuu dareemo qofkan inuu ammaan yahay, and sheltered, uu ku gabado, from harm, wax dhibayana oo meeluu kaga gabado uu helayo, inuu meeluu kaga gabado dhibaatada uu helo, inuu ammaan dareemona muhiim. Waxaa saddexaad, intaas marka uu isla helo, baahida kale u baahan yahay social need, wa baahi bulshada. Bulshada muxuu kaga baahan yahay? Being loved, in la jeclaado, befriended, in saaxiib lala noqdo, accepted by others, dadka kale inay aqbalaan. Waxyaaba ugu baahan yahay waa intaas. Markuu helo, wuxuu u baahan yahay haddana wax lagu magacaabo esteem need, baahida in la qiimeeyo, being respected, in la xushmeeyo, by others, dadka kale inay xushmeeyaan, as a result of your accomplishment, markaad guul gaartid in la qiimeeyo, la dhiirigeliyo, yirahdo adala qofkaasi horumar u gaaray. Qodobka u dambeeya waxay tahay self actualization needs, baahida lagu magacaabo self actualization ee qofkan inuu leeyahay in la aqoonsado, realizing your full potential, in waxyaabaha aadi awoodid, awooddaada in la aqoonsado ayaa waxay tahay baahida ugu sarreysa. Marka baahiyooyinka waxay yihiin kuwa asaasi ah iyo kuwo kale wey. Maslow ninka la yidhaha theorized, wuxuu aragtiyeeyey, that people, in dadka, have to fulfill, inay tahay inay meel mariyaan ama oofiyaan, their basic needs, baahiyadooda asaaska ah, food, cuntada, water, biyaha, and sleep, iyo hurdada, before they can begin, intaysanba bilaabin, fulfilling higher level of needs, baahiyada kale intaan la gaarin. Waa in horta dadka midda asaasiga marka hore ay buuxiyaan, markaas kadib midda kale oo sare la buuxiyo. The need for food is recurring, baahida in raashin loo baahan yahay waa mid soo noqnoqonaysa wey. Other needs, baahiyada kale laakiin, such as shelter, in gabaad la helo, clothing, dhar la helo, safety, ammaan la helo, tend, waxay u janjeeraan, to be enduring, inay kuwa adkaysanaya. Haddii hal mar la helo qofkaasi cabaar ay u joogi karaan. Still, weli, other needs, baahiyooyinka kale ayaa arise, soo baxa, at the different points, bara kala duwan ay kusoo baxaan, in time, xilli, in a person's life, weliba xilli qofka noloshiisa. For example, tusaale ahaan, during the grade school, marka lagu jiro xilliga darajada iskoolka, and higher school, dugsiga sare oo kale marka lagu jiro, your social needs, baahiyooyinka bulshada, probably rose, ayaa markaasi soo baxa. Suurtagalnimada waxaa soo baxa markaasi social needska u baahanaya to be the forefront, inuu noqdo qofkaasi jabhadda hore ama wejiga hore inuu fadhiisto oo number one inuu noqdo, kaalin inuu galo ayuu u baahdaa. You wanted, waxaa rabtay, to have friends and get a date. Tusaalahaan qofku wuxuu u baahanayaa markaasoo kale wuu weynaanayaa inuu saaxiib gaar ah yeesho. Wuxuu kaloo u baahanayaa get a date, qof uu la socdo genderka kale ah, hadduu lab yahay qof kale uu la socdo, hadduu dhadig yahay qof kale uu la socdo ayuu u baahanaya. Perhaps, dabcan, this, tani, prompted, waxay kalifaysaa, you, adiga, to buy, inaa iibsatid, certain types, noocyo gaar ah, of clothing, ee dhar ah, an electronic device, qalab oo electronic ah. After high school, kadib dugsiga sare, you begin, waxaa bilaabay, thinking about, inaad ku fakerto, how people, sida dadka, would view you, ay ku arkayaan, in your station of in life, barta aad ka joogtid noloshaada, meesha aad noloshaada dhigtay, sida dadka kale u arkayaan. So you decided, waxaa go'aansanaysaa, to pay for college, inaad college, kuliyad, lacag ku bixisid, and get a professional degree, aad heshid darajo oo xirfadeed aad heshid, thereby fulfilling your need for your esteem. Markaas waxaa u baahanaysaa inaad heshid baahidii kale ahayd esteem, in lagu qiimeeyo.
If you are lucky at some point, haddaad nasiib sii leedahay, you will realize, waxaad aqoonsanaysaa, Maslow's state of self actualization, inaa u baahanta haddana in lagu ictiraafo, in naftaada si fiican aad u xaqiiqsatid. Xaqiiqsigaasi waa goorma? Markii aad ogaatid inaad wax qabatid ayaad naftaada xaqiiqsanaysaa. You will believe, waxaa aaminaysaa, you have become inaad noqoto the person, you have become inaad noqoto the person, qofka, in life, nolosha, that you feel, aad dareemaysid, you are meant to be, qofkii loola jeedo inaad noqoto. Perception fahanka. Perception, fahanka, is how you interpret, waa sida aad u turjuntid, the world around you, dunida kugu hareeraysan sida aad u fasirtid ayaa waxaa lagu magacaabaa perception ama fahan, and make sense of it in your brain, aad uga samaysid garasho ama dareen maskaxdaada aad uga samaysid. You do so, sidaas ayaad samaysaa. Marka garashadaas waxaad ku samaysaa via stimuli, adoo adeegsanaya kicin ama muxuu ahaa ee dhaqaajiye, that affect, kaasoo saameeya, kuwaasoo saameeya, your different senses, dareenadaada kala duwan, sight, aragtida, dareemadaada kala duwan, sight, aragtida, hearing, maqalka, touch, taabashada, smell, urinta, and taste, iyo dhadhaminta. How you combine, sidaad isugu xidhirtid ama isugu dartid, these senses, dareemadan, also make difference, waxay sameeyaan duwanaansho ayay sameeyaan ama kala duwanaansho ay sameeyaan. Tusaale haddaan soo qaadano selective attention and retention. Selective attention iyo retention waxay qayb ka yihiin, waa laba qayb oo ka mida waxyaabaha la xayeysiiyo qofka sida ay ku sameeyaan. Xayeysiin markuu qofku arko, xayeysiintaasi waxay noqonaysaa inuu qofkii selective attention, inuu dhugmo u lahaado oo si fiican u doorto waxyaabaha la sheegayo, iyo inuu sameeyo selective retention, inuu iska dhaafo oo iska ignore gareeyo. Waa laba qayb oo ka mid a marka xayeysiinada qofka fahamka uu ka qaato. Many people are more perceptive, dad badan ayaa si aada u fahma, to advertisement, xayeysiinta. Xayeysiinta dad badan ayaa si aada u fahma, for products they need, waxyaabaha ay u baahan yihiin markii laga fiiriyo, waxyaabaha ay u baahan yihiin markii laga fiiriyo. Mararka qaar waxaa dhacaysa waxa la yidhaha selective attention. Selective attention, selective attention waxaa laga wadaa waxa la yidhaahdo xulasho danayn ah, xulasho qofka waxa uu daneeya ah. Selective attention marka waxay tahay waa inuu qofku u xusho, inuu kala xulasho ku sameeyo, inuu xulasho ku sameeyo. Mathalan, shaygii inuu jaakada oo nolosha oo kale camal ama suit of armor wax lagu magacaabo, jaakada oo nafta xabadda laga gashada iyo wixii lamidka oo kale, inuu noocaas oo kale oo xayeysiintii u dhex gasho ayaa waxaa la dhahaa selective attention oo ku dhaca qofkaas. It's the process of filtering out information, waa hanaanka lagu kala shaandhaynayo ee warbixin, based on, taasoo ku salaysan, how relevant it, sida ay ugu xiran tahay, how relevant it is to you, sida ay xiriirka adiga kuula leedahay, how relevant it is to you, sida ay xiriirka kuula leedahay iyadoo loo fiirinayo. It has been described as, waxaa lagu magacaabaa inay tahay suit of armor, jaakada nolosha oo kale, jaakada xabadda aan soo gudbin oo kale inay tahay, that helps you, ka caawisa, filter out, inaad kala shaandhaysid, information, warbixin, you don't need, aadan u baahnayn, wixii aadan u baahnayn inaad iska celisid, wixii aad u baahantaana aad qaadatid. That saas taasay la mid tahay. It is the capacity, waxaan kaloo dhihi karnaa selective attention, waxaan dhihi karnaa the capacity, waa awoodda, of what to pay attention, waxa aad awood inaad u yeelatid waxa aad danaynaysid, what to pay attention, waxaad danaynaysid, what to pay attention to and what to ignore, iyo waxaad iska indhatiraysid. Another times, mararka qaar, people forget information, way iska hilmaamaan, even if it is quite relevant to them, xataa hadday iyaga xiriir la leedahay, which is called, taasoo lagu magacaabo, selective retention, haysashada xulashada ah. Often, badanaa, selective retention marka waxa weeyaan shaygii aad u baahnayd inaad dib usoo xasuusatid. Dib usoo xasuusashada ayaa waxaa la dhahaa selective retention. Xayeysiinta ayaa waxay samaynaysaa qofka maskaxdiisa inay war kusoo celceliso si uu qofkaasi warkii dib usoo xasuusto. That is selective retention. Often, badanaa, the information contradicts the person's belief, badanaa waxay ka hor imaanaysaa qofka waxyaabaha uu aaminsan yahay ayay ka hor imaanaysaa. Potential problem, Dhibaato kale ayaa jirta oo suurtagala that advertisers, dadka waxaysiiyaa, or amase your friend, saaxiibadaada, may experience, ay arki karaan. Is waxay tahay selective distortion, si u turjumid, or misinterpretation, si xun in loo turjumo, of the intended message, fariintii la rabay. Selective distortion, si xun turjumiddu, is the process, waa hanaanka, whereby consumers, dadka macaamiisha ah ee wax isticmaala, misinterpret, ay si xun u turjumaan, the information and the message, warbixintii iyo fariintiiba. Shock advertising, using surprising stimuli, in la isticmaalo kiciye la yaab leh in la isticmaalo ama soo booda ah. Surprising stimuli, kiciye kusoo booda qofka, waxaa lagu magacaabaa shock advertising. Shock advertising, xayeysiin kicisa qofka naxdin ahaan, sidii naxdintii oo kale camal ama shock-gii oo kale qofkii hal mar ku dhegta. Is waxay tahay a technique, waa is also a technique, waa farsamo, that works, shaqaysa. Shock advertising is advertising designed, waa xayeysiin loogu talagalay, to startle people, dadka inay ka yaabiso, indha daraandar inay ku rido. To startle the people, dadka inay ka yaabiso oo isla markiiba yaabaan, kacaan, so as to get their attention, dadka in dareenkoodii lasoo jiido, dareenka dadka in lasoo jiido. Xayeysiinta ah dareenka dadka soo jiidaysa oo si layaab ula soo jiidaysa ayaa waxaa lahaa shock advertising. Waxaa jira xayeysiin kale ee la yidhaahdo subliminal. Sub macnaheedu waa ka hooseysa, liminalna waa dareenka, dareenka ka hooseysa, xayeysiin dareenka ka hooseysa. Xayeysiintani waxay tahay tii hore dareenka qofkay soo jiidaysa, tan qofkii dareenka way ka hooseysaa, laakiin maxay kusoo jiidanaysaa? Xayeysiinta oo sawirada iyo la socdaan iyo videoyada iyo ayaa waxaa la dhahaa qofkii maskaxdiisi si tartiiba ayay u xaluulinaysaa, isagoon ogeynayo qofkii qaadanaya. That subliminal advertising la dhahaa, xayeysiinta dareenka ka hooseysa. Is the opposite, waxay kasoo horjeedaa, of shock advertising ay kasoo horjeedaa, and involves, waxay lug ku leedahay, exposing, inay soo bandhigto, consumers to marketing stimuli, kiciye suuqgeyn ah, such as, sida, photo, sawiro, ads, xayeysiin, messages, fariimo, by stealthily embedding them in movies, kuwaasoo si xatooye ah, qarsoodi ah, stealthily, si xatooye ah, embedding them, loo soo gelinayo, in movies, filimaanta, filimka in lagu soo daro xayeysiin lagu soo daro, ads, xayeysiin in lagu soo daro, and other media, ama warbaahinta kale lagu soo daro. Subliminal advertising, xayeysiinta lagu magacaabo subliminalka advertising lagu magacaabo noocaas, is advertising that is not apparent, one ma muuqato, to the consumers, uma muuqato, but is thought, waxaa loo maleeyaa, to be perceived, in la fahmayo, subconsciously, si dareenka ka hooseysa in loo fahmayo, by them, iyaga ay u fahmayaan. Xayeysiinta nooca kale ee loo sameynaya waxay tahay learning, baris, in dadkii wixii la baro, dadka waxa in la baro in la sameeyo. Learning, barista, refers, waxay tixradaa, to the process, hanaan, by which consumers, dadka isticmaalayaasha, change their behavior, habdhaqankooda ay bedelayaan, after they get information, kadib markay helaan warbixin, or experience, aan way aragnimo ay helaan. It is the reason, waa sababta, you don't buy, aadan u iibsanaynin, a bad product twice, walxa xun, walax wax soo saar xun aadan laba jeer iibsanaynin. Waa barata shaygan, ma laba jeer mar kale ma gadanaysid, mar hadda ku dago. Learning does not just affect, keliya ma saameeyo, what you buy, waxaa iibiso. It affects, waxay saameysaa, how you shop, sidaad u iibisanaysana way saameysaa. Learning occurs, barashada waxay dhacdaa, through, iyadoo la marayo, repetitive behavior, habdhaqan lasoo celceliyo, that has positive or negative consequence, kaasoo leh cawaaqib fiican ama cawaaqib xunba leh. Macnaheeda waxay tahay laba mid ayuu u dhacaa, laba siba waa u dhacaa. Wuxuu u dhacayaa operant or instrumental conditioning, xaaladda degdega ah, xaaladda ishraad istithnaa'i lagu magacaabo, ishraad istithnaa'i, ama instrumental conditioning, ishraad adawaati, oo qofkii qalab wax loogu si degdega wax loogu sheego. Operant conditioning, in qofkii macnaha si degdega wax loogu celceliyo, lagu celceliyo qofkii si uu u barto waxaas oo u qaato, ama in la isticmaalo qalab lagu soo celceliyo, qalabkiina qofka uu ka fahmo in shayga noocaas laga rabo, ayaa waxaa lagu magacaabaa operant conditioning ama instrumental conditioning. Waxa weeyaan marka a type, nooc, of behavior, habdhaqan, that is repeated, kaasoo lagu soo celceliyo, when it is rewarded, marka la abaalmarinayo. Shay qox lagu soo celceliyo si qofku uu waxaan ula qabsado ayaa waxaa lagu magacaabaa operant conditioning ama instrumental conditioning. Waxaa jirto midka labaad ee la yidhaahdo classical conditioning. Classical conditioning waa ishraad taqliidi, shardiga xaaladda caadiga ah ama xaaladda qofka la rabo inuu jawaab celinka sameeyo. Classical conditioning oo kale marka la sameynayo waa condition stimuli, kiciye oo qofkii muxuu ahaa shardiyaysan waayo, waxbuu ku xiran yahay. Tusaale ahaan waxaa la sameynayaa ama waxba ku xirna gambaleel markii la yeeriyo eyba ayaa waxaa la sii jiray cunto nin Ruushana sida la sheego. Eyga marka gambaleelka la yeeriyo wuxuu u fahmaya in loo soo wado cuntadii. That is marka classical conditioning waa waxa uu la qabsaday, waa shaygaas shardigaasaa loogu xiray oo dhaqanka ah. Marka kii markuu maqlo wuxuu ogaanayaa in ay taasi tahay. Which occurs, kaasoo dhaca, by associating, in lala xiriiriyo, a conditional stimuli with unconditional stimuli, ee lala xiriiriyo unconditional stimuli, kiciye aan macnaha shardi ku xirnayn, to get, si loo helo, a particular response, jawaab celin dhabaa si loo helo. Attitudes, aragtiyada, are, waxay yihiin, mental positions, waa boosaska maskaxda wey, or emotional feelings, dareemooyinka maskaxda, favorable unfavorable evaluations, qiimeynta u danaynaysa iyo mid aan u danaynayninba, action tendencies, janjeerka tallaabada, people, dadka, have about products, ay ka qabaan dadku muxuu ahaa wax soo saarada, service, adeegyada, companies, shirkadaha, ideas, aragtiyada, issues, wax soo saarada, institutions, hay'adaha. Kuwaas marka waxay yihiin waa qaababka xayeysiinta loo sameynayo iyo qaybahooda, kuwaas oo xiriir la leh qofka sida uu wax u iibsanayo. Societal factors, isirada oo bulshada quseeya. Societal factorska waxa weeyaan culture, dhaqanka. Dhaqanka marka la fiiriyo, refers, wuxuu tixraacaa, to the shared beliefs, waxyaabaha la aaminsan yahay ee la wadaago, customs, caadooyinka, behaviors, habdhaqamada, attitudes, aragtiyada, that characterize, kuwaasoo tilmaan u ah a society, bulshada tilmaan u ah. A culture, dhaqanka, is handed down way, waa hab soo guuriyey, of life, ee nololeed, and is often considered, badanaana waxaa loo tixgeliyaa, to the broadest influence, inuu yahay saameynta ugu ballaaran, on the consumer's behavior, habdhaqanka qofka muxuu ahaa isticmaalaha ah. Your culture, dhaqankaaga, prescribes, wuxuu ku tilmaamaa ama ku qoraa, the way, habka, in which you should live, habka u noolaan lahayd ayaa dhaqankaagu tilmaamaya, and has, wuxuu leeyahay, huge effect, saameyn weyn, on the things you purchase, waxyaabaad iibsanayso dhaqankaaga ayaa macnaha xadidaya. Waxyaaba qaar dhaqanka uusan ku ogolaanayna jira. Waxyaabaha dhaqanka uusan ku ogolaanayn ma iibsanaysa. Wixii dhaqanka ku ogolaanay waad iibsanaysaa. Marka taasi waxay ku xiran tahay dhaqanka bulshadu ay markaasi leedahay. Subculture ayaa jira. Subculture wax lagu magacaabo dhaqan hoosaadka is a group, waa koox, of people that within the culture, dhaqanka ku jira, within the culture, dhaqanka ku jira, who are different from, kuwaasoo ka duwan, the dominant culture, dhaqanka weyn, but have something in common, kuwaasoo leh shay guud, with one another, midba midka kale, such as, sida, common interest, dana guud, vocations, shaqooyinka ama jobs, shaqooyin, religions, diimo, ethnic backgrounds, taariikh nololeed isir ah, or geographic locations, ama goob juqraafi ahaan. Social class, waxaa jira wax lagu magacaabo marka social class, dabaqada bulshada. It's a group, waa koox, of people who have, kuwaasoo leh, the same social, economic, educational status in society. Social class macnaha waxay tahay waa dabaqa oo bulshadu ay leedahay. Mathalan dabaqada oo dadka sarsare la yidhahdo, dabaqada dadka hoose, waxyaaba noocaasa dadka loo qaybiya. Laakiin taasina waxay ku xiran tahay waa social status, bulshada macnaha darajada ay isi siiso, social economic status, xeelka dhaqaalaha qofkaasi uu leeyahay. Qofka dhaqaalaha qofka uu la egyahay ayaa macnaha lagu daraa. Education ahaan marka la fiiriyo, educationka dadka oo muxuu ahaa bachelorka wato, dadka oo masterka wato, dadka PhD da wato, dadka dugsiga sare wato, sidaas wey marka laga wada hadlayo. Marka social class waa bulshada qofka dabaqada uu ka taagan yahay, waa noocaas ayaa lagu qiimeynaya. Reference group. Reference group wax kale maahan, waa group dadka aad la socoto, kooxda mar walba lagugu tiriyo. Groups waa kooxo, social groups ha noqdaan dad bulshada oo kooxa group, kooxa bulsho ah, ama waa groups dadka isla shaqaysaan, family, qoysaska, oo close friends, dadka aad isku dhow yihiin. Consumer identifies, oo aqoonsado, with, lagu aqoonsado, qofka isticmaalaha dadka lagu aqoonsado. Mathalan qofkani wuxuu la socdaa dadka culummada la socdaa, culummada ayaa lagu daraya. Wuxuu la socdaa dadka dhalinyarada la socdaa, dhalinyarada lagu daraya. That's reference group aa la dhahaa. Or we may wanted to join, ama group kooxda uu rabo inuu ku biiro ayaa waxaa la dhahaa reference group aa loo yaqaana. The influence, waxay saameeyaan marka kooxdaasi, consumers attitude, Isticmaalaha aragtidiisa saameeyaan and behavior, dhaqankiisa. If you have ever dreamed, haddaad weligaa ku fikirtay, of being professional player of basketball, tusaale ahaan inaad noqotid cayaartooy kubadda laliska oo kale inaad noqoto, or another sport ama inaad noqoto, you have, markaas waxaa leedahay, an inspirational reference group, koox oo inspirational group, hami koox aad tixraac ku ah ayaa jirta. Marka qofka kooxda uu tixraac u ah waa noocaas. There may also be dissociative groups, waxaa jira kooxo uusan rabin qofku in lala xiriiriyo, or groups where consumer does not want, uusan rabin, to be associated, in lala xiriiriyo. Waxaa jira marka qofka aragti ayuu leeyahay, aragtidiisa dadka u sameeya. Haddaad shay rabtid, dadka aragtidaas horkaca waxaa lagu magacaabaa opinion leaders. Opinion leaders, dadka aragtida leh, are people, waa dadka, with expertise, khibrad ku leh, in certain areas, goobo cayiman. Dadka meel cayiman takhasus ku leh, aqoon khibrad u leh, waxaa lagu magacaabaa opinion leaders ayaa lagu magacaabaa. Tusaale ahaan, markaan rabo mobile inaan wax ka gato, qof mobileka horey u isticmaali jiraan raadinaya. Markaan rabo inaan computer gato, qof macnaha IT da ku fiicanaan raadinaya. Markaan rabo inaan macnaha shay samaysto, shayga aan samaysanaya mar walba ku xiran tahay, waxaan raadinayaa dad opinion leaders la yidhaahdo, dadka fikradda ka haysta shaygaasi, fikraddiisa si fiican u yaqaana. Consumers respect, waxay xushmeeyaan, these people, dadkan, and often ask them, waxay weydiiyaan, ask, waxay weydiiyaan, their opinions before they buy, intaysan iibsanin, goods, alaabaha, or service, adeegyada. An information technology IT specialist, qofka macnaha ku takhasusay IT da, with a great deal of knowledge, aqoon badana ka haysta, about computer brands, magacyada computerada, is an example, tusaale ahaan. These people, dadkani, purchase, way iibsadaan, often these people's purchases, iibsashooyinka dadkan, often lie, waxaa la dhigaa, at the forefront, wejiga hore ayaa la dhigaa, of the leading trends, aragtiyada hogaaminta marka loo fiiriyo. The IT specialist is probably a person, waa qof, who has at late, the latest and greatest tech products, kuwaasoo yaqaana wax soo saarka farsamooyinka ugu waaweyn uguna dambeeyay, and his opinion, aragtidiisa, of them, uu ka qabanaysa, likely to carry more weight, waxay leedahay culays badan ayay leedahay, aragtidiisa aada loo qiimo badan u leedahay, with you, adiga, than any sort of advertisement, xayisiin kasta marka loo fiiriyo. Qofkaasi waxaa yaqaanay ayaad aragtidiisa qaadanaysaa. Family, qoysaska marka la yidhahdo, qoyska, most market researchers, qofka waxaa kaloo wax ku saameyn ku yeelan kara waxay tahay waxaa loo yaqaano family, qoyska. Qoyska qofka waxay ku sameeyaan saameyn badan ay ku yeelata. Most market researchers consider, waxay u tixgeliyaan, person's family, qoyska qofka uu ka tirsan yahay, to be one of the most important influence, inay yihiin saameynada midka ugu muhiimsan, on their buying behavior, hab dhaqanka ay wax ku iibsadaan. Like it or not, jeclaaw ama ha jeclaanin, you are the more like is your parents, waxaad aad ugu eg tahay ama aad ugu dhowdahay waalidkaaga, than you think, sidaa u malaynayso, at least in terms of your consumption patterns, marka loo fiiriyo waxyaabaha aad isticmaashid, marka loo fiiriyo waxaad u badan tahay inaad aad ugu dhowdahay waalidkaaga. Many of the things, waxyaalaha badankood, you buy, aad iibsato, and don't buy, aad iibsat aadan iibsanin, are a result, waxay yihiin natiijada, of what your parents bought when you were growing up, waa wixii waalidiintaada ay iibin jireen, waa wixii waalidiintaada ay iibin jireen markii aad soo koraysa. Marketing in suuqgeynta, to children, carruurta, has come under increasing scrutiny, waxay imaatay baaris badan ayay hoos imaatay. Some critics accuse, waxay ku eedeeyaan, companies, shirkadaha waxay ku eedeeyaan, of deliberately manipulating, inay si aada ugu xadgudbaan, children, carruurta, to nag their parents, inay ku qalqaaliyaan waalidiintooda, for certain products, waxyaabo oo cayiman oo gaara inay ku qalqaaliyaan. Ugu dambeynta, review questions, su-aalahan ka shaqey, isku day inaad si fiican uga shaqaysid su-aalahaasi, waayo waxay ku siinayaan dhibcaha kuwa ugu badan. Okay, waxaan rabaa marka ugu dambeyntii waxaan idin sheegayaa, hadda kadib waxaan isticmaali doonaa emailka la yidhaahdo sugba02@gmail.com. Emailkaas ayaan waxaan kugu soo idinku soo dirayaa wixii cashiro ah. Marka isaga ayaad kala baxaysaan. Dabcan groupkiina dhammaan waxaad isticmaalaysiin emailkan ayaa la rabaa inaad wada furataan, adoo isticmaalaya number sireedkiisuna uu yahay public admin, public admin. Intaas oo one word ah ayaad u isticmaalaysaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.